Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad, meel walba aad ku sugan tihiin, maanta xaqiiqdii waxaa idiin wadaa sheekooyin dhab ah oo runtii xaqiiqa ah oo dhowr sheeko weliba isugu dhex jira oo aada u fara badan. Sheekooyinka waxaan ka baqayaaba inay intay ugu dheeraadaan oo muuqaalka dheeraado. 14 sheeko oo gagaaban ayaa idiin hayaa oo dhammaantooda ku saabsan salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkan sheekadooda. Markaa si fiican u dhegeyso siiqada ay joogteeyeen, adigana wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Waa sheekooyin lila wadaaga. Halkan waa Nagaansho, magaciguna waa Maxamed Xasan Muuse. In badan oo anaga naga mid ah oo dadka ka mid ah waxay runtii la nool yihiin camalkan aadka u weyn. Waxay arkaan waxyaabo badan oo cajaa'ib ah oo runtii iyaga ka farxiya, waana saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada ah oo sabab u noqota dadka aan soo wado in Allah subxaana watacaala uu faraj siiyo, waxyaabihii ididiilooyinka nolosha liidata ay ka lahaayeenna Allah subxaana watacaala inuu u dhabeeyo kadib markii ay joogteeyeen siiqada Ibraahimiyada. Haddaba waxaan ka sheekeyn doonaa koox sheeko ah ama qeyb sheekooyinka dhabta ka mid ah, kuwaas oo runtii iga soo gaaray dad badan oo aniga igu xiran. Dhammaantoodana waxa ay ku hareereysan yihiin ama ay ku wareegsanayaan fadliga salaada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ama siiqada Ibraahimiyada saa u taqaanid iyo siiqooyinka kale ee saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sheekooyinkan dabcan qaar waa laga yaabaa inay adiga toos kuu saameeyaan, inkastoo gagaaban yihiin. Waxaan kasoo qaadanayaa mid kasta muhiimadda uu leeyahay ama muhiimadda sheekada leedahay ayaan kasoo qaadanayaa, si aysan waqtigu ugu dheeraan, muuqaalkana uu u noqonin muuqaal daawadaha sharafta badan uusan ku caajisin. Sheekooyinku way kala xulsan yihiin. Sheekadan ugu horeyso waxa ay tiri, waa qof dumar ah oo janalka ku xiran: "Waxaan joogtay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan salaada Ibraahimiyada. Waxaana si gaara u joogteeyey salaada subax ka hor adinka intuusan dhicin. Waxaan ahaa qof ku celcelinayay 3 habeen oo keliya. Allah subxaana watacaalana wuxuu ii hirgeliyey waxyaabo aan jeclaa ee qalbigeyga ku jira. Wallaahi saddexda maalin markii ay dhammaatay, Allah subxaana watacaala wuxuu isiiyey waxaan tamaninayay ee qalbiga aan ku haystay ee isaga aan weydiisanayay. Waxay ii noqotay marka faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Bal fiiriyii, 3 maalin oo keliya ayaa waxa ay sabab ay u noqotay ama u noqday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam in qofkan ducada laga aqbalo, taasoo noo cadeynayso in qalbiga haddii si daacad ah Allah subxaana watacaala loogu xiro oo uu toos ugu xirmo, ayay dikri la imow, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta iyo dhan walba, in Allah subxaana watacaala uu ka aqbalayo, laakiin waqtiga munaasibkana adiga ay ku hortaalo." Waa sheekada labaad. Waxa iyadana ay ku khuseysaa mid ka mid ah dadka igu xiran. Waxa uu yidhi: "Runtii Allah subxaana watacaala ayaan baryayey xilligii soonkii ee lasoo dhaafay. Ducadeeda aaday u badneed, laakiin haddana waxaan arkayay ducadeeda inaan laga aqbalaynin. Waxaan go-aan ku qaatay," ayuu yidhi, "inaan ku saliyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinkiina inaan akhriyo 1000 jeer, gaar ahaan anigoo adeegsanaya siiqada Ibraahimiyada. Wallaahi Allaan ku dhaartuu yidhi, muddo bil ah kama soo wareegin ilaa Allah subxaana watacaala wuxuu iga aqbalay dhammaan ducooyinkii aan ku duceystay iyo Allah subxaana watacaala wixii aan weydiistay waan helay." Taasoo muujinayso marka qofka uu duceysanayo in saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna uu ka hormariyo, gadaalna inuu ka dhigo. Sheekada saddexaad waxaa leedahay gabar soo qortay: "Runtii waxaan ahaa mid Allah subxaana watacaala mar kasta weydiisanayay waxyaabo qalbiga ku jira oo idila ii gaaro, inkastoo aysan cadeynin. Muddo 8 sano ah ayaa Allah subxaana watacaala hor dhiganayay oo weydiisanayay, laakiin haddana lagama aqbalin. Ciladu xagga Alla ma ahne, waa qofka xaggiisa. Laakiin waxaan go-aan ku qaatay," ayay tiri, "inaan ducadii dhammeedba iska hakiyo, maadaama caajis iyo shaydaan iyo waswaas badan uu igu furmay. Waxaan joogtay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo keliya. Welibana xilliga aan joogtay wuxuu ahaa 2:30 habeennimo wixii ka dambeeyo, waa 8 saaci bar sida dadka koonfurta ku nool ay u yaqaanaan. Halkaas qibladaan u jeesanayay, siiqada Ibraahimiyada ayaan akhrinayay. 42 maalmood kadib waxaan helay wixii aan ku tamaninayay oo aan u arkayay shalay inay mustaxiil ahaayeen inaan heli karo." Subxaan Allah, maxaa ka weyn marka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo 8 sano qofkan wuxuu ku heli waayey 24 maalmood kadib ku helay. Marka Allah subxaana watacaala waxaa meesha ka muuqanaya qofka hadduu ikhlaas la yimaado, niyadiisuna ay u toosan tahay, dembiyadiina uu faraha kala baxay, in wax walba Allah subxana watacaala uu u fududeynayo. Qisada afraad waa nin lagu magacaabo, magaciisa ku sheegay Cabdulaahi. Waxa uu yidhi: waxaan ahaa qof shaqo la-aan ah muddo sanadaad ah, adduunyadiina runtii way iga soo xirxirantay dhan walba haddaan ka fiiriyey. Waxaan bilaabuu yidhi saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada. 3 asbuuc isxigta ayaana joogteynayey ilaa iyo waxaan ka oranayay 15,000. Waxaan dabcan la kulmay intaasi kadib shaqo ayaa la iisoo bandhigay oo wadanka Kuwait lagaga soo bandhigay, lacag fiicanna la ii sheegay. Halkan waxaa ka muuqanaya marka risqiga keliya inuu qofka ku xiran yahay inuu asaga dadaalo, kadibna inuu Allah subxaana watacaala tala saarto. Saliga iyo adkaarta dhammaanna waxa ay qofka biniaadamka siinayaan risqi iyo barako ayay siinayaan. Waxaa ka mid ah sheekada shanaad, waxaa soo qortay gabar. Waxa ay tiri: aniga da-deedu waxaa iminkan aan marayaa 40 sano. Waxay tiri: qof ilaa iyo hadda aniga xaggeyga guur iga soo damcay maanan arag ilaa aan joogteeyey saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sheekada aada u dheereed xaqiiqdii, laakiin inta muhiimka ah ayaan kasoo qaadanaya, maadaama sheekooyinka dhan inta muhiimka aan kasoo xulanayo. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan joogtay, tiro aada u fara badanna waan ka akhriyey, laakiin si ikhlaas ay ku jirto ayaan u akhrinayay. Asbuuc kaliya, waa hal asbuuc, hal asbuuc kaliya ayaa runtii waxaa nasiib u yeeshay in uu soo doonto, wada hadalno, xiriir wada samaysano nin wanaagsan. Maantana waxaan ahay hooyo ayaan ahay Ilaahay fadligiisa. Subxaan Allah, albaabo xiran oo ayuu Allah subxaana watacaala qofka ugu furayaa ay dikri, laakiin niyadiisa ikhlaas inuu qofka la yimaadan ay ku xiran tahay, iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo adkaaraha kale inuu qofki si niyad ay ku jirto ku akhriyo. Marka waxay leedahay 40 sano. Dabcan aniga haddaan 40 sano waa taqaanaan, da-daas waa la joojiyaa dhalmada, dumarku way joojiyaan. Marka iyadu waxay leedahay waaba la guursaday Ilaahay fadligiisa, subxaan Allah. Waxaa ka mid ah sheekada lixaad ee aan dabcan ka mid ah sheekooyinka aan soo xulay. Waxay tiri, iyadana waa qof dumar ah: waxaan ahaa qof ilmo la-aan ah, Ilaahay subxana watacaala ku imtixaanay muddo 20 sano ah. Markii aan maqlay fadliga saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waan joogteeyey, muddo bil ah ayaan joogteynayey. Maalinkiina waxaan ka oranayay 100 keliya, 100 keliya, laakiin siiqada Ibraahimiyada ayaan akhrinayay si niyad ay ku jirto. Allah subxaana watacaalana wuxuu siiyeyba markii muddo bil ah kadib ay ii dhammaatay laba mataana ah, maasha Allah. Bal fiirsada ama u eega mucjisadan, runtii wax lagu fasiro aan maanta aysan jirin, taasoo kuu muujinaysa ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana watacaala wax kasta wuu awoodaa, wax mustaxiil ah Ilahay agtiisa maba jiraanba. Sheekada toddobaad waxa ay leedahay waa haweeney iyadana sidoo kale. Waxa ay leedahay: guurkii ayaa iga soo daahay ilaa da-deedu ay gaartay 47 sano. Markii aan maqlay fadliga saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waan joogteeyey, muddo 2 bilood ah ayaan joogteynayey. Labada bilood tirada aan ka akhrinayana markasta waxa aan gaarsiinayay 300 oo keliya bis oo laakiin siiqada Ibraahimiyada, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, waa midda ataxiyaadka aan ku akhrino, ayay joogteysay. Waxay tiri: markii labada bilood ay ii dhammaadeen ayaa Allah subxaana watacaala wuxuu ii qadaray nin in aan ishelno, sidaana uu ninka igu soo doonto, anigana maantaan ahay qof hooye ah oo la qabo oo marwo ah. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa xumaan ka nasahan ee qof kasta oo qalbigiisa iyo dadiilada ka dhigay ama ka rajo dhigay soo nooleeya. Qisada sideedaad ama sheekada sideedaad waxa ay leedahay iyadana sidoo kale waa qof dumar ayaa soo qoray. Aniga waxaan qabay, tiri, sixir. Waxa ay tiri: waxaan joogtay salig nabiga caleyhi salaatu wasalaam si niyad ay ku jirto, anugu markaan niyeysanay in Allah subxana watacaala sixirkan uu iga feydo. Kabacdina waxaan arkay markii aan joogteynay, inkastoo ay soo qorin bil, maalin iyo asbuuc inta ay joogteynaysa, laakiin Allah subxaana watacaala ayaa igaga filnaaday. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaanan akhrinayay oo joogteynayay, ayay tiri gabadhan. Halkaa marka waxaa ka muuqanayo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu iftiin yahay oo wax kasta Allah subxaana watacaala uu kaaga xijaabayo. Dikrigana waxaad ka wareysaan inuu shaydaanka aada u necab yahay. Marka Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku tilmaami karnaa inuu xitaa qofka ka ilaalinayo wax kasta oo shar ah oo xumaan ah. Qisada sagaalaad waxaan ku tilmaami karaa hooyo ayaa soo qortay. Waxay leedahay: waxaan ahaa hooyo u baqi jirtay gabadheeda ee xagga waxbarashada jaamacadda dhiganaysay. Waxay tidhi: gabadhan wax walba uga baqayay, laakiin saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan joogteeyey. Maalin kastana waxaan oranayay 1000 jeer. Xilliga iyada imtixaanka ay ku jirto ayaan anigan akhrin jiray. Allah subxaana watacaala ayaana u baryi jiray. Markaa kunkan dhammeeyo gacmahan taagan jiray inuu Allah subxaana watacaala imtixaanka u fududeeyo. Ilaahay fadligiisa gabadhii imtixaan walba ii baasi jirtay. Sidaas ayayna iyadana jaamacadda uga baxday, darajaad fiicanna ay ku keentay, ilaa markii dambena ay noqotay kalkaaliso. Laakiin waxaa meesha ay ku xusta oo kale dadaalkan wuu ku jiray oo inay inta dadaashay wax akhrisay, Allah subxana watacaala u fahmad siiyey. Qisada sagaalaad haddii aan ka gudbo, qisada 10aad waa qiso la yaab leh. Waxa uu yidhi ninkan: aniga deen fara badan ayaa lagu lahaa. Waxaa maqlay muxaadaro ku saabsan fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan go'aan ku qaatay in aan dhammaanba saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigeyga dhan aan geliyo, maalinkii, galabkii, habeenkii, waqti walba inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan afka ku hayo. 13 maalmood kadib wixii deen lagu lahaayoo dhan horta Allah subxana watacaala wuu iga bixiyey meel aanan ka filaynin. Waxaan soo xasuustuu yidhi marka ballanqaadkii Allah subxaana watacaala xagga istikfaarta iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaana watacaala inuu qofka u labajibaarayo barakadiisa iyo risqigiisa qofkii badiya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada 11aad waxa uu leeyahay ninkan: waxaan ku arkay riyada anoo jiifo ayaa waxaan arkay nin qaybta lugaheyga dambe ku fadhiya oo idhahaya, adiga haddaad ku salliso nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad helaysaa wax walba. Riya ahaanaan ku arkay. Waagi markuu baryey salliga ayaan iska joogteeyey, waa weliba siiqada ibraahimiyada ayaan joogteeyey, si fiican ayaan u akhrinayay. Maalinkii 500 ayaan ka oranayay. 500 marka aan akhriyo waan duceysan jiray: Ilaahu rabbi raxmaano. Wax un uu qofka qalbigiisa ku jiro ayuu af Soomaali ku weydiisanaya ama carabi hadduu yaqaano ducooyinka carabiga ah. Wuxuu yidhi marka saliga maadaama aan joogteynayay waxaan waday waqti ayaan kaxeynayay, ilaa markii dambe aan arkay bishaarooyin la yaab leh. Inkastoo bishaarooyinka uu sheegin, laakiin waxa uu tilmaamay inuu faa'iido fiican oo wanaagsan adduunka uu ku helay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu joogteeyey. Sheekada ugu la yaabka badneed inta aa sheekooyinka akhrinayay soo xuleeyay waa sheekada 12aad. Waxa soo qortay waa qof dumara. Waxa ay tiri: waalidkeyga wuxuu la xanuunsanaa cudurka kansarka ah muddo 20 sano ah. Kadibna dhakhtar walbaan geeyey, waxaa la ii sheegay inaan waxba laga qaban karin. Waxaan go'aan ku qaatay inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqada ibraahimiyada inaan joogteeyo si yaqiin ay ku jirto. Asbuuc kaliya, waa hal asbuuc oo kaliya, ayaa waxaa dhacday in baaritaan markii aan geeyey waalidkayga si loo soo baaro xanuunka kansarka ah iyo heerka uu marayo, ayaa runtii waxaan arkay arrin la yaab leh. Allah subxaana watacaala ayaan ugu mahad celiyey. Dhakhaatiirtuna waxay ii sheegeen in xanuunkan uusan jirin oo qofkan uu caafimaad qabo. Allahu akbar. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa daawo, jirkuu daawo u yahay, naftuu daawo u yahay, cudur kastuu daawo u yahay. Qisada 13aad waa mucjiso aan ku tilmaami karo 40kii sano. Mid ka mid ah haweenka ayaa waxa ay tiri: waxaan ahaa mid ka cabanaysay dhaqaale xumi muddo aada u badan. Waxaan joogtay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducadeeda waxaan ka dhigaya mar walba inaan ku duceysto wax kastoo wanaag ah. Haddana markii intaanan duceysan ka hor waxaan akhrinayay ilaa iyo 200 oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ah. Kadib ayaan haddana duceysanayay. Sidaas aan ku waday muddo 4 bilood ah ayaan sidaa ku waday, ayay tiri. Sidoo kalena markii 4ta bilood ee ii dhammaatay, Allah subxaana watacaala wuxuu i siiyey wixii aniga aan weydiistay oo aan ka rabay oo dhaqaale ahaa, iyo sidoo kale waxyaabo runtii faa'iide ii leh nolosheeda ayaan helay, ayay leedahay. Sheekada ugu dambeyso waa sheeko haweeney iyadana ay soo qortay mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Waxay tiri: waxaan ka baxay jaamacadda, 11 sano ayaan guur la-aan ahaa iyo shaqo la-aan. Waxaan ku dhawaaday inaan noloshii dhammeedba aawan naco. Sidoo kale soonkii lasoo dhaafay ayaan waxaan bilaabay inaan joogteeyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Muddo bil ah kadibna waxaan dabcan ishelnay nin wanaagsan oo runtii wadamada Carabta degan. Kabacdina halkaas ayaan shaqo ka helay. Waxaan ahaa qof mar walba ku taamayey inaan helo nin wanaagsan iyo shaqo wanaagsan. Subxaan Allah, Ilaahay agtiisa wax mustaxiil ah ma jiraan. Haddaba sheekooyinkan 14-ka waxyaabaha aan ka faa'iideyn waxaa ka mid ah saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu furo u yahay kheer kasta ayuu furo u yahay. Wuxuu furayaa albaabo kaa xiran, ducada ayaa lagaa ajiibayaa, qalbiga ayaa kuu hagaagaya. Waxaan kaloo ka faa'iidnay sheekada inta aniga shaqsiyan ka faa'iiday niyadda wanaagsan. Camal kasta oo Ilaah ugu dhowaanaysa niyo wanaagsana lagaa rabaa, ikhlaasa lagaa rabaa. Dadka inaad istutusin lagaa shisheega iyo wixii la midka ah inaad halkaa iska dhigtid. Ikhlaas inaad la imaadid, niyadda wanaagsan iyo yaqiinta waa sirta dhabta ah ee qofka biniaadamka Allah subxaana watacaala wax ugu deeqi karo. Tirada faraha badan muhiim maahan, laakiin waxaa muhiima qalbigaaga inuu saafi yahay iyo in ikhlaas uu jiro ayaa muhiim ah. Waxaan kaloo ka faa'iiday dadka inta sheekadu aan soo akhrinaya joogteen, dadka qaar asbuuca iska wadeen, dadka qaar bil, qaar 4 bilood. Joogteyntu waa muhiim. Qofka markaste oo uu joogteeyo dikri, Allah subxaana watacaala ma dayacayo, meel cidlaa kaagama tegayo. Waxaan kaloo ka faa'iiday salaatul ibraahimiya ama siiqada ibraahimiyada waa siiqooyinka saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam midda ugu wanaagsan ayaa lagu tilmaamaa, oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uuna baray. Ataxiyaadkan aan ku akhrino: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Waa ku mahadsan tahay daawadaha sharafta badan oo haddii halkan ay la soo gaartay sheekooyinka aad dhegaysatay, teebaa kugu xiisa badneed? Qaybta commentiga igu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.